Seegin subxaanahu wa tacaala. Mawaasiin dunya qad yakuunu lmaru akthara annaasi maala laakinahu min abcadi alkhalqi can illaah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay ka ugu dunyo badan laakiin Ilaahay agtiisana ugu fog. Marka adduunka waxba laguma miisaamo, dadku adduunyada wax ku miisaamaaniyo haynteede, laakiin islaamkeenna iyo diinteennu sidaa Ilaahay inoo tilmaamaya, qofka waxaa lagu miisaamaa Ilaahay agtiisa muxuu darajo ku leeyahay ayaa lagu miisaamaya, naskuna ina baraya. Waxaa nasku inoo muujinayaa markaa Ilahay uhi waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofku laba qariin midunbuu raacaya, qariin wanaagsan iyo qariin xun. Laba qariin baa inagu ayaa inala socda, sidaa suuratu Qaaf Ilaahay uu ku sheegay: wa qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytu. Labada qariinba qiyaamaha way imanayaan. Waa malag kula socda, kugu lifaaqan oo ku farxaya waxa wanaagsan aad samaynayso, kana xun waxa aad samaynayso ee xun, iyo shaydaan ka xun waxa wanaagsan aad samaynayso, kuna farxaya waxa xun. Marka labadaa qariin inay kula socdaan ogow oo aqoon yeelo oo qariinka wanaagsan ka farxiyo, qariinka xuna ka farxin. Waxaa kaloo nasku inoo caddaynayaa qofku Qur'aanka Ilaahay haddii uu ehel u yahay, min ahli qur'aan hadduu ka mid yahay, in qariinkan xun Ilaahay uu ka badbaadinayo. Ila qofku markuu Qur'aanka diida buu Ilahay shaydaan baan ku sallidaya. Marka macnaheedu waxa weeye haddaad Qur'aanka ehel u tahay, shaydaanku wuu kaa hadhaya, siduu nabiguba ina baray sala allahu calayhi wasalam ee uu lahaa Qur'aanka ku akhriya gurigiina, shaydaanku wuu ka cararayaa guriga Qur'aanka iyo suuratulbaqara lagu akhriyayo. Marka nacasnimo nin weyn weeye iyo qof weyn inuu qofku shaydaan soo xambaarto, Ilaahay iyo awliyadiisana uu ka durko. Waxaa nasku ina barayaa wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Qofku marka uu ku dhaco inxiraaf ee abuurkii wanaagsanaa uu ka leexdo, wanaagguna xumaan buu u noqdaa, xumaantuna wanaag bay u noqotaa. Dee iyagii baaba isla hagaagsan baa ilaah, gaalkiibaaba isla hagaagsan. Qofku hadduu bidca ku dhaco, bidcooliiba wuu isla wanaagsan yahay. Marka intuu qofku fidradii iyo abuurkii wanaagsanaa ku sugaya, aanu inxiraafin, aanu qalloocsamin, xaq iyo baadilka iyo xaqaa'iq iyo baadilka wuu kala yaqaanaa. Marka tawjiihaadka iyo tilmaamahaasu Qur-aanku mar walbayna siinayaa si ayaamahaynu adduunyada joogno intaynu ka faa'iidaysano aynu aakhirana u liibaano insha Allah. Wallahu aclam.